Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir soo gaartay diyaarad sideed talaalka cudurka COVID-19 oo soo gaaray Soomaaliya, waxaana shixnadan talaal ay ka koobnayd 40,000 oo taan oo talaal ah. Kadib markii ay soo gaartay garoonka diyaaradaha, waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir dowlaha caafimaadka Puntland iyo weliba howlwadeenada wasaaradda caafimaadka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha UNICEF, WHO. Waxa ayna halkan kusoo dhoweeyeen talaalka cudurka COVID-19. Diyaaradda oo waday 40,000 oo taan oo talaal ah. Talaalkan waxaana talaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha dowladda oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo ardayda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa tilmaamay muhiimadda uu talaalkan leeyahay. Waxa uuna sheegay sidoo kale in la siin doono talaalkan shaqaalaha safka hore iyo weliba ardayda, ciidamada qaybahooda kala duwan si looga hortaanka coronavirus.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta halkan kula wareegno tallaalkii COVID-19-ka ee loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, shixnadiisii ugu horreysay inay maanta halkan nagu soo gaadho. Shixnadaas oo ah qaybtii ugu horreysay ee loogu deeqay Soomaaliya, isla markaana aanu ka wada shaqaynaynay hay-adaha UN-ka halkan nala jooga maanta, UNICEF iyo WHO. Shixnadani waxay ka kooban tahay 40,000 oo dose oo tallaal oo loogu talagalay dad cayiman oo gaara. Waxaa ka mid a dadkaas dadka loo yaqaano safka shaqaalaha safka hore, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ay ka mid yihiin booliiska, oo ay ka mid yihiin askarta asluubta, macallimiinta ama macallimiinta qur-aanka ha noqdeen iyo madrasooyinka ama macallimiinta iskuullada ha noqdeen, kastamada iyo immigrationka. Waxaanu insha Allah hadda oo aanu haysanno tallaalkii, waxaanu geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo ah xarunta dhexe, qaboojiyaha xarunta dhexe, si loogu kaydiyo. Isla markaana waxaanu bilaabi doonaa in aanu plan garayno ama aanu samayno qorshihii tallaalkani uu ku gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Waxaanu rabnaa inaanu hubinno tallaalka la inoo keenay inuu gaadho keliya dadkii loogu talagalay. Sababta loo yidhi dadkaasaa loogu horraysiinayaa macnaa ku jira, waa dadka khatarta ugu badani ay soo gaadho, contactiga ugu badanna la leh dadweynaha. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu hubin doonaa, haddii Ilaha idmo, in tallaalkani uu meeshii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay ku baxo. Waxaanu wiigan soo socda ku mashquulsanaan doonaa sida aanu u plan garayn lahayd siday taasi u dhacay lahayd insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa, haddii Ilaha idmo, sidii dadka loo gaarsiin lahaa tallaalka. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa insha Allah tallaalkani inuu inaga anfaco sidii loo yarayn lahaa fiditaanka caabuqa COVID-19-ka. Waxaan rajaynayaa tallaalada kale iyo shixnadaha kale ee kan raacsiisan ee daba socdaana inay ina soo gaari doonaan xilliga loogu talagalay haddii Ilaha.
Musacab Cadaani, Kalsan TV.